Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ayaa kala fadhigoodii 17aad oo maanta u soo xidhmay ku ansixiyey miisaaniyad sanadeedka 2019-ka, waxayna sidoo kale kala fadhigoodan ka soo saareen qodobo dhowra, kuwaasi oo fariimo loogu dirayay shacabka magaalada Ceerigaabo ee iyagu dhulka bannaan ku leh, iyagoona sidoo kale doortay 7 xubnood oo ka shaqayn doona arrimaha dhulka. Waxaana kala fadhigan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo kasoo qayb galay 16 xildhibaan. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo.
Maanta halkan waxaanu kusoo gebagabeynay kalfadhigii miisaaniyadda sanadkan 2018-19. Maanta oo ay taariikhdu tahay bishii 11aad 14-keedii, wixii aanu ka aragnay miisaaniyadda daldalood oo number one uu ka yahay dhibaatada dhulka xidhan oo aan shaqadu qaybtooda ay ka socoto, qaybina ay xidhan tahay, wax nacfiyana aan dawladda hoose iyo dakhli iyo midna naga soo gelin. Waxaanu leenahay waanu u soo jeednaa, mana ahaanayo baaq iyaga kani kuwa aanu hore ugu baaqnay, ee wuxuu ahaanayaa mid aanu maanta kaga dhabayno.
Dhowr qodob oo aanu gaadhnay in aanu halkan u mariyo bulshaweynta reer Sanaag ama reer Ceergaabo inay ogaadaan nagulana shaqeeyaan. Waxa weeye, magaaladii waxay u baahatay shaqo kaba kacdaa, waxay u baahatay in sida aynu u noolaanayno muddooyinka faraha badan ee wixii gaadha inagu soo socda loo habeeyo. Maanta waa ogtihiino xabaalihii waa buuxsameen. Waxaanu dadweynaha maanta u sheegaynaa, guddi baan ka mid ahay la diray oo dhulkii dadku iska haystay, ama beera ha ahaado amba haddii Eebe ciidankeeda leeyahay dhul bannaan oo la iska xeertay ha ahaado, dhulkii si sharciyana sharcigaa la yidhaahdo law number 17 oo aan nina lagu gafayn ayaa la gelayaa. Guddi baanu nahay. Waxaanu horta ummadda ka codsanaynaa si aynu u helo waxa aynu doonayno in lala shaqeeyo doorkan dawladda hoose.
Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo halkaasi ka hadlay ayaa bulshada magaalada Ceerigaabo ugu baaqay inay ka qayb qaataan horumarka magaalada Ceergaabo oo ay bixiyaan, buu yidhi, cashuurta ku waajibtay.
Waxaa go-aan lagu gaadhay in la sameeyo laami 3 kilomitir iyo 200 ah, lala kaashado qolaleedo Ecam, 33% ay bixiso dowladda hoose, ay u dhigaan dhabarka xildhibaanadu, ay u dhigaan dadka dadweynaha reer Ceergaabo. Laamigaas wuxuu bilaabmayaa wiilka soo socda. Lacagtaa 33%-ka waxay noqotay. Wuxuu gale u baaskareeyey oo isla ogolaaday dhulka in lagu fuliyo sharciga ah loo 17. Nin alaala ninka haysta haddeeru miidiyaha ka ogaado, waa iska haysanayaa, cashuur bixin maayo, dan guud laga goyn maayo, socon maayo. Sharcigaasaa inoo dhexa, sharcigaasaanu fulinaynaa. Ciidamada qarabka sidana waa isla ognahay, governorkana waa isla ognahay. Sharcigaasaa soconaya, nin walba ku talagal. Ninkii iska haysta dhul oo cashuurta bixin waaya oo dhisi waaya waa laga qaadaya. Kaana golu waa baaskareeyey. Wuxuu baaskareeyey goluhu miisaaniyaddii 19-ka sanadka soo socda, insha Allahu tacaala. Waxaana leeyahay wixii oo golow gacanta u taaga. Goluhu waa isku raacay, hal diidan ma leh. Taasina waxaana fadhiya golaha. Waxaa kaloo go'aamada la codeeyey ka mid ah oo ay baaskareeyeen goluhu, guddi baa la saaray 8 xubnooda oo loo xil saaray dhulka, haddii uu yahay tombalan, haddii uu yahay dhul la boobay, haddii uu yahay dhul cashuur bixin waayey. Go-aankay soo fuliyaan ayaa sharciga, annaguna waa ku raacaynaa.
Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.